Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Suurat Almudafifiin ayaan maraynay. Suuraddan waa suurad makii ah weeyaan, aayadaheena waa 36 aayadood. Suuraddan waxay ka hadlaysaa dadka, waxay aada u taabanaysaa dacwada islaamiga ah, weliba islaamnimadii marka dadka loogu yeerayo dadka islaamnimada kasoo horjeeday colaadda, iyo weliba waxay kale ka hadlaysaa muwaajahada sida ay dacwadu ugu hor yimaadeen. Suuraddu ayay ka hadlaysaa. Warkeeda waxay markaasi ku bilaabatay dagaal aan markaasi naxdin lahayn. Waxay ku qaaday kuwo markaasi mudafifiinka la yiraahdo, kuwo markaasi dadka beega wax ugu dhaca. Waxaa loo qeybiyaa laba qeybood ayaana markaasi loo kala qeybiyaa. Kuwa waxa weeyaan si toos ah ee waxay ugu dhacayaan dadka qoriga ayay ugu dhacayaan, kuwana waxa weeyaan miisaankii ay dadkii wax ugu dhacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: weylun lilmudafifiin. Weylun waxaa xooggii halaag u sugnaaday lilmudafifiina, kuwo miisaanka wax u dhima, miisaankii ayay markaasi wax ka dhimayaan. Alladiina kuwaasoo idagtaaluu markay beegayaan calannaasi dadka ay wax u beegayaan yastawfuuna way dhammaystiraan. Wa idaa goortii kaaluuhum ay miisaamayaan ama ay beegayaan, wa idaa goortii kaaluuhum ay beegayaan ow amase aw wasanuuhum ay miisaaminayaan, yukhsiruuna way nusqaamiyaan. Ilaahay muxuu leeyahy markaan kuwaas? Muxuu yidhi: alaa hooyaay, yadunnu miyaad u muudeen u malayseen ulaa'ika kuwaasi annahum iyaga mabcuuhuuna in lasoo bixinayo liyowmin maalin weeyaan oo cadiimin oo weyn, yowman maalin weeyaan yaquumu nnaasu dadkii ay istaagayaan lirabbi alcaalamiina uunkan rabbigiis ay u istaagayaan. Ilaahay subxana wa tacala muxuu leeyahay markaan: kalaa warhoy ka jooga, ina kitaaba alfujaari faajiriinta kitaabkooda lafii sijiinin meel hooseeya ay ahaatay, sijiin ay ahaatay dhexdeeda. Wamaa adraaka nabi Muxamedow maxaa ku ogeysiiyey maa sijiinu sijiin wuxuu yahay? Kitaabun kitaab weeyaan, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Weylun waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday yowma idin maalintaasi lilmukadibiina dadka wax beeniya. Alladiina kuwii weeyaan yukadibuuna ay beeninayaan biyowmi ddiini maalinta jisaha iyo abaalmarka. Wamaa yukadibu maalintaasi ma beeniy bihi maalintaas ahe ilaa kullun ku kasta mooye muctadin oo xadgudub badan, athiimin oo dembiil ah. Idaa goortii tutlaa lagu akhriyay calayhi mankaasi dushiisa aayaatunaa aayadaheena markii lagu dul akhriyay, qaala wuxuu dhahayaa asaadiiru awaliin buu leeyahy, waa sheekooyinkii hore, dadkii hore sheekooyinkoodu weyaan ayuu leeyahay. Kalaa war ka joog, bal iska badaaye, raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa sheegay kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwo ay shaqaysta ama ay kasbadeen. Kalaa warhoy ka jooga, innahum iyaga can rabbihim rabbigooda xaggooda yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna waa laga xijaabayaa. Uma markaas kadib innahum ayaga lasaaluu waxay geli doonaan aljaxiim, naar jaxiim la yirahda ayay geli doonaan. Uma markaas kadib yuqaalu waxaa la odhan: haadaa kani alladii kii weeyaan kuntum aad ahaydeen bihi shaygaasi tukadibuuna kuwa oo wax beeninaya. Kalaa warhoy ka jooga, ina kitaaba alabraari baariyaasha kitaabkooda ama buuqooda la fii ciliyiina diiwaanka ciliyiin dhexdeed buu ahaaday. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nabi Muxamedow maa ciliyuuna ciliyuun wuxuu yahay? Kitaabun kitaab weeyaan, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Yashhaduhu waxaa goobjoog ka ah kitaabkaas amase waxaa xaadiray almuqarabuuna malaa'igta markaasi lasoo dhaweeyey oo dhow welib ilaahay u dhow. Ina alabraara baariyaasha kitaabkooda lafii naciimin barwaaqo dhexdeed bay ahaadeen. Cala araa'iki sariir dushooda bay ahaadeen. Yanduruuna kuwo markaasi oo daawanaya oo isfifiirinaya. Tacrifu way garan fii wujuuhihim wejiyaashooda nadratan dhaldhalaalkooda annaciim barwaaqada ayaa laga garanayaa. Yusqown.